Waxa is haysta isdilaya waa gabar iyo weliba adeerkeed, macnaha hooyadii ninkii qabay. Nolosha Yurubta meeshaas wada fadhiya ay farxadda qaadanaya, mar dhow dunidaasi ku kala. Ragga qaar qoftaan ku yaacba isdhihi lahaayeen, maadaama mooyinka kelmaddaas waa ka siman yihiin. Caqli hadduu suuq. Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, isu noqso wanaagsan, maalin habeen duur casr maqrib cishar toban intaa wanaagsan. Qaladaada galayseen aan ujeeday ilaa iyo shalay waxaa iisoo qorayseen "Wasiir hambaliyo, congratulation wasiir, waa kuu hambalyeeraynaa." Aniga shalay channelkan anoo gacanteeda ku wataa idinla imid. Waxaa idin iri walaalayaalow, idinkana channelkan qurxiya, anigana channelkan maalin walba saan farxaddiina uga shaqayn lahaa oo aan program usoo diyaarin lahaa baan shaqadeeda noqonaysaa. Aniga shaqadeedaan wataa, muuqaalada waa soo diyaariyaa, idinkana shaqadiina baa qabsateen oo 1 milyan oo qof oo meeshan ku midoodo ku walaaloodaad noqoteen. Hambalyada marka cidda mudan waa idinka iyo aniga maaha. Hambalyo saraakiisha committee kusoo qora. Meeshii hambalyo wasiirka kusoo qori leedeen, channelkan aniga almost muuqaalada keliyaan soo geliyaa, shaqaalaan ka ahay, idinka wax idiin soo gudbiyaa. Channelkan idinkaa dhistay, idinkaa quruxsaday. Hambalyo saraakiisha may wax kale yaan arkin, qaladkaas la soxo. Hambalyo saraakiisha, wax kale yaan arkin. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa muuqaaladii ugu qosolkii qaraaxada la yaabkii mucjisooyinka badnaa. Qaybtii mucjisooyinka wax yar xoogaha oo usoo noqonaynaa. Casharkan, xiisadan, casharkan wax yar ila fiiriya.
Waa la isdagaalaa, waana la heshaa.
Waa gabar iyo ninkeeda isku dhacsan.
Faarax Soomaali Raali noqo dhan ma kasaayo hadda, khalaas, ani waa iska iloow wixii hore, asagoo iska aamusanya muu imaado iraaligeliyo, raali noqo hadduu
Jaa macnaha fiiri, dumarka xataa qalbigooda haddii kaamiradii iskaana loo saaro ma fahmi kartid. Macnaha jaa hadda qalbigeeda waxaana loo saaray kaamiradii iskaan, qalbigeeda waxay iska dhigaysaan la soconnaa, fiiriya.
Maxay ka dhibaysaa? Ani hayaa ka dhiilaa, ilaahu iraaligeliya. Wuu imaaday, Allah, ilaahu iraaligeliyaa kan maanta raali noqo idhahaa, wuu ila hadli rabaa ila tahay. Alla ani hadduu Ka gelileen hayaa iska dhihi lahaa.
Fiiriya, wax dhacaya, fiiri. Wax dhacaya, fiiri.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
Idhaaf amaansii hay taaban hay hadday taabsi waa qaylina, wallah wuu idilayaa leeyahay.
Dumarka Ilaahay inuu kuu soo jeediyo oy ku wanaajistaan oo ku qurxistaan maahee. Dumar waa fahmaa haddaad dhahdid walaalow ciraa kaa soo baxayso, caadi oo waalanee. Muuqaalkaanoo kale kobad sirta yaa bixiyey, yaa sirtaan bixiyey, waa ka qalbigooda iskaa naloo saaray. 5 daqiiqa ka hor waxay dhahaysay "Ilaahay hal mar ila hadlaa." Ula hadlan waxay taagan tahay kee waay kaas.
So what did you find? Aqli. Do you know how you saying aqli hadda suuqa yaal lahaa kusoo gadi lahaa? It's $5.
Horta si wallahi waa imtixaan. Annaga hadalka waagi hore waa nagula dhihi jiray "Caqli suuqa hadduu yaalo waa kuu soo gadi lahaa." Tanaa tan meeshaan ka dhalaayay inaa adiga hadallada waa nalsakaa dhihi jiray. Say wallahi waa imtixaan, hadalka waa ka daba tegayaanbu. 2 maalmood iyo maalmood wuxuu ku maqlay iyadoo dhehayso "Caqli suuqa hadduu yaalo waa idin soo gadi lahaa." Caqligii oo caadigii dukaanka kugu tageenbu, it's $5 ay tahay. Waa duhur, salaad jimcaha laga baxay, geedka hoostiisa isugu yimid, waa la sheekeysanayaa, macnaha xujooyinaa la isku xiranayaa, sportsa mar laga sheekeysanayaa, mar xaafadda baalkaa laga sheekeysanayaa, mar laba isku dhacsanaa la heshiisiinayaa, mar xabad xaafadda soo degtay lambara. Macnaha raggaana ujeedaana meeshaan fadhiyo mar dhow nolosha way kala kaxayn doontaa. Raggan 4 sano kadib haddii la dhaho warkiisii warniyo hebel wallahi Belgiumku galay, hebel America lena usoo baxay, hebel Zambia ka shaqaysta, Africa iska aaday, hebel haa warniyo ninkaas Ethiopia jooga. Macnaha raggan farxaddan ama jaaniskan aad haysataan, qof walbo hadeer nin ragoo idaawanayo wuu soo maray, qalbigana waa ka jecel yahay, laakiin waa waqti yaroo kooban, farxaddan ma haysan doontaan. Inta haddeer farxaddaas aad haysataan ku dhabar adeega, iswaraysta, farxad wada qaata, waayo mar dhow adduunkaa ku kala faafi doontaan.
Shaqada habeenkii dhibaato fara badan ayay leedahay. Hadda qoftaas gaadhiga ayay iska dhex seexatay. Wax walba waan sameeyey, dhawaaq kasta waan sameeyey, ma kacayso. Uber baan la hadlay, u sheegay xaaladda.
Ninkaan fiiri, waa experience qurbe. Macnaa ninkaan markay ugu yartahay qurbaha 10 sano joogaa, markay ugu yartahay waay, haddii kale ka badan buu joogaa. Ragga qaar Yurub markay iyo qurbaha reer galbeedka markay ku cusub yihiin damcooda zaa'ida, afaarihi Afrika yaqaanaan, one chance one goal. Ninkaan haddeer fiiri, qoftan waa suuxday, lama taaban, muuqaal cadayna waa la duubay oo beri haddii wax kala yimaadaan caddeyn waa la duubay. Uberkaa lala hadlay, booliska iyagaa boolis usoo diraayo, booliska kaxaysanaya. Macnaha fiiri, dadka qaarna luuqi intay wax ku baakimaanay gacmo gacmeyn lahayn, xabsi dhulka hoostiisa geli lahaayeen.
Qurbaha experience uu kaaga baahan yahay. Damacaagu hadduu ku hogaamiyo qurbaha, suu kuu wada xabsigu ku geynaa. Muuqaalkan si fiican wax uga barta dhalinyarada waxa waaye qurbaha ku cusub oo damacu saas u waalayo. Annaga waa soo wada marnay baashi damac anagoo saas noo waalayo, rag annaga asxaab annaga xabsiya galay, indhaha noo furmay macnaha. Marka muuqaalkan wax
War naga wareeji galka war allaha.
Kuma jirteen. Anaa meesha taagan, anaa meesha taagan, anaa meesha taagan.
Ma rabno.
Anaa meesha
Life marna naga wareeji.
Waa gabar iyo adeerkeed, hooyadeed ninkii qabay macnaha.
Han är jättefarlig, bror.
Waa jättefarlig.
Du är jättefarlig. Du är jätte.
Macnaha nolosha qurbaha ee rasmiga bay meeshan ku tusaysaa.
Aniga life uma ogoli ilmahayga. Aniga 40 sanaa jira, weligay life ma gelin, sawirkaygana ma dhex.
Ilmaha inaad dhashay tycker synd om dem wallahi.
Waxaan ku sheegaa.
Wallahi jag tycker synd om dem.
Waxaan ku sheegaa.
Wallahi.
Waxaan ku sheegaa.
Ha itaaban.
You respect loo Respect loo.
Ha itaaban. Ha itaaban.
Mar ilmahayga ma duubi kartiya.
Ha itaaban.
Waa ugu dhex jirtaa.
Ha itaaban.
Gacan qaadaa meesha ka dhacay. Waa si ayadoo ooyeysa soo laabanay, ayadoo ooyeysa soo laabanay. Macnaha fiiri, dumarka isku keenayo ilmaha ay hore u dhaleen iyo ragga markaas ayaga ay nolosha la wadaagayaan ilmaha dambe u dhalayaan, 100% ama inay isfahanka labadaas qof ay ka shaqeeyaan. Gabadhan waa gabar weyn hadeer, lifekeeda ku jirtaa, waxay taagan tahay aniga xoraan ah. Isagana wuxuu taagan yahay xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho war aniga weligay life ma gelin, ilmahayga lifekaga dhex saar. Qofka u dhexeeya markaa labada dhinac kala ilaalin lahaa ama isfahansiin lahaa waa hooyada. Haddii ilmo waaweyn aada leedahay, markay 15, 16 soo gaaraan choice bay yeelanayaan. Ninkaagana aragti buu leeyahay, gurigiisu ku dhaqaa, policy baa u dhegan. Haddaadan isku baysgarayn karin, ama isfahansiiyo oo dad isfahansan ka dhig ama kala ilaali.
Far keligeed fool ma dhaqdo.
Wow, nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo.
Wow, sharci kaama maxay dhahaan lama adoo ma dhehis.
Hadda waa kana diid walaalow. Inay ma la diidi karo, beentaa waaye ma la dhihi karo, waa saxan yahay. Idriiska ii taabaa, Idriiska ii taabo, maamaha gacan ku samaysa oo haddana aadan diidi karayn oo saxa ma waa ku salaamaya legend. Adiga maamahadaada one day waa fashili doonaa, one day maalintii noqotaba gambar waa ii yaalaa, laakiin ilaa hadda maamaha aan fashilo ma arkin. Muuqaalkan baraha bulshadu qabsaday waa gabar Soomaaliyeed oo yar dhibaataysan. Dabcan waa ku aragteen social media, gabar Soomaaliyeed oo yar dhibaataysan oo airport ku xaniban soo furdaamisay. Weliba intay muuqaalaan duubaya awood intay isticmaashay bay soo furdaamisay.
Ticket free aa ku siinayna. Videoga aad duubtay meesha ka tuur, ma rabna in lagu dacweeyo.
Taas waxay halkaas kaaga cadaynaysaa 100% dumarka Soomaaliyeed xagga naxariista iyo waxqabadka markay noqoto in ayna kaga wanaagsan yihiin ragga Soomaaliyeed, sababtoo ah qofka hawshaan oo kale qofka inuu ku galo intaasoo saacadood uu dagaalamo liajli si uu qofkaas usoo furdaamiyo, dulqaadkeeda macnaha ragga Soomaaliyeed ma laha, sababtoo ah ama flight baa ka kacay ama diyaarad baa ku socota. Airportada iyo meelaha halista markay noqoto, ragoo gabdhaha Soomaaliyeed ee dayacan ka warhaya. Gabar dayacan haddii aragti si fudud ha usoo dhaafin, sida gabdhaha Soomaaliyeed ee wiil dayacan markay arkaan aysan si fudud usoo dhaafin. War Ilka Xasan iyo waxa waaye nimanka say wallahi ma heshiiyeen ayagoo showdooda iyo howlahooda ilka sheekadii Ilka Van waa isku soo dhamaatay, macnaa heshiis qarar dhacay miyaa? Waayahay, kuma dheeraanaya saaxiibkii Ilka Xasan kusoo gabagabeynayaa iyo weliba heestiisii Nuuraani isagoo show kala kicinaya, macnaha say wallahi iyo jawgooda. Waayahay, barnaamijkii muuqaaladii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan quruxda iga deeraadna comment qurux badan, like, subscribe.